Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaa lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Lxaj ama u dambaysa ee aakhirkeeda ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wajaahiduu fi llaah, Ilaahay daraaddii u dagaalama, xaqa jihaadihi, dagaalkiisa dhabta ah. Huwa jtabaakum, Ilaahay isaga ayaa idin doortay. Wamaa jacala calaykum, dushiinana ma yeelin, fi ddiini min xaraj, diinta Islaamka dhexdeeda wax cidhiidhiya oo uu idin saaray ma jiro marka ku dhaqmaysaan. Millata abiikum Ibraahiim, raaca diintii aabbihiin Ibraahiim. Huwa samaakum lmuslimiin, Ilaahay isagaa muslimiin idinku magacaabay, min qablu, Qur'aankan ka hor, wa fii haadaa, iyo Qur'aankan dhexdiisaba, liyakuuna arasuulu, si uu rasuulku u noqdo, shahiidan calaykum, mid dushiinna markhaati idinku ah, wa takuunuu, idinkuna aa u noqotaan, shuhadaa'a cala annaas, dadka ayaa idin markhaati ku noqon. Fa aqiimuu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakadana quudha oo dhiiba, wactasimuu billaah, Ilaahayna u irkadoo isaga cuskada. Huwa mowlaakum, isagaa gargaarihiinna, fa nicma almowlaa, mid la gargaarsadana Ilaahay baa u wanaagsan, wa nicma anasiir, mid kuu hiliyana ama idin hiliyana Ilaahay baa u wanaagsan subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan la ydhaha Qad Aflax ayaa Ilaahay waxau uhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay dadka Ilaahay rumeeyey, aladiina kuwaasoo fii salaatihim khaashicuun, salaadooda markay ku jiraan khushuucsan, waaladiina kuwii weeye hum can illagwi mucriduun, wixii bilaa macnaana way kasii jeedsadaan, waaladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati faaciluun, sakadana way falaano way fuliyaan, waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xaafiduun, cawradooda iyo xubnahooda tarankay ilaaliyaanee xaaraan ka ilaaliyaan, ilaa calaa aswaajihim, ooriyahooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacmahoodu addoommahay milkiyeen mooyaane, fa innahum iyagu hayru maluumiin, waa kuwo aan lagu canaananaynin labadaa qolo hadday la xidhiidhaan ay la dhaqmaan. Jihaadku suuraddu si aynu soo arkaynay waa la idmay dhexdeeda oo waa la amray dadkana. Jihaadkaasi waa litakuuna kalimatu llaahi hiya alculya, sidaa qeydkaba uu raaciyay, wajaahiduu fi llaah xaqa jihaadi. Waa laba qeyd baa la socdo, dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka iyo difaaca cadowgu waa inu alla daraaddii noqdaa, iyo koryeelidda diinta. Waxaa haddana Ilaahay kusii adkeeyey xaqa jihaadi, jihaadkiisa dhabta ah. Macnaheedu waxa weeye shay waxaad ka midha keentaa ama aad ka salgaadhaa markuu kaa dhab yahay, wax hagrashaana aanu lahayn, naf iyo nafiis, naf iyo wax kastoo qaaliyana aad ku bixiso. Waxaa sidoo kale jihaadkii ka qayb ah qaybo kalea jihaadku uu yeeshaa, uu ka mid yahay jihaadka nafta, oo qofku markuu naftiisa xoreeyo cadow xoreeyaa. Haddaanu naftiisa ka adkayn oo aanu muquuninin oo aanu Ilaahay way ka soo jeedaayo ogolaysiinin, dee muxuu cadowga ishortaagi? Wuu firdhanayaa, wuu fakanayaa. Jihaadkii waxaa ka mida shaydaanka dagaalkii lagula jiray. Jihaadkii waxaa ka mida waxyaabo badan oo dad gaalkaba ka sokeeya, munaafiqiintu ay ka midiin ay wadaan. Kullu daalik jihaadku noqonaya. Ummadda Ilaahay ka tala qaadata, wixii Ilaahay uu siiyey qaaliga ahaana Ilaahay u quudha ee bixiya naf iyo maalba, wuxuu Ilaahay ugu ballan qaaday inuu isagu doortay. Huwa jtabaakum, wuu idin doortay. Wax ka weyn maad garan cid Ilaahay uu doortay subxaana wa tacaala. Markuu inoo doortay inaynu noqonno ummad islaama, wax qaaliya weeye.
Oo weliba ummaddii qur'aanka ah, oo weliba ummaddii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ummad aan iqliimiyiin iyo maxaliyiin ahayn oon meel ku koobnayne, caalamiyiina, oo ammaanaday sidaan dadkao dhan bay u sidaan, halkii rasuulladoo dhan bay ku jiraan. Ilaahay wuxuu ina siiyey kitaab aan la nasakhayn oon kutubi ka dambeyneyn iyo rasuul aan rasuul ka dambeyneyn, oo rusushana u fadli badan, kitaabkii u fadli badnaa iyo rasuulkii u fadli badnaa. Waa doorasho. Markaa cidduu Ilaahay garansiiyo ayaa Ilaahay ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala, iyagoo weliba dee dadku aanay intaa la doortay, kitaabkii loo doortay, aan haddana xataa hadday gef ku dhacaan aan doorashadaa Ilaahay ka xayuubinin oo aanu ka qaadin. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqu bilkhayraati biidn illaah. Kitaabkii waxaan u doortay baa Ilaahay uli, kitaabkii waxaan dhexal siiyey kuwii aan u doortay, oo dad khayrka u dheereeyey iyo qaar dhexe iyo yaro gaabisaba iska leh. Kol haddii aad ahlul qur'aan tahay, kol haddii aad iimaankii ku abtirsanaysay iyo ummaddii islaamka jamacoodii aad ku dhex jirto, gafafka kaa dhacana towbad ku sax, doorashadii kamaad bixine. Wax qaaliya weeye, waa bushaare Ilaahay. Waxyaabuu Ilaahay inoogu bushaareeye kale waxaa ka mid ah ee uu inagu doortay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diintana wax cidhiidhiya dhexdeeda ma yeelin. Marka qofka ku yidhaahda diintani cidhiidhi bay leedahay, waa caami ka soo horjeeda sirta shareecada, maqaasidda shareecada iyo diintaba ma fahminba. Ilaahay wuxuu u soo dejiyeyba diintan, nebigu wuxuu bixiyey alxanafiyatu alxaniifatu samxa, waa diin saamaxaad badan oo waxa wanaagsan unu leexata, oo dadka maslaxadooda si ay u siiso, madaradiiyo wixii dhibaatana ay uga reebto ayaaba Ilaahayba u keenayba diinta. Maa jacala calaykum fi diin, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ku dhaqankeedu cidhiidhi male. U fiirso, waa rukhas, cazaa'im wa rukhas. Xilka layna saaray markaad u fiirsato cazaa'im baa la yidhaha. Caziima waxa weeye shaygu ama cibaadadu siduu Ilaahay ku waajibiye weeye. Salaadu sideeda markay tahay, soomku sidiisa markuu yahay, xajka, jihaadka, cazaa'im baa la idhaahdaa. Ina dalika min casmi alumuur. Marka dhibaata ay timaado ee qofkii ay ku adkaato cibaadadaas ama ay ku cuslaato, ee tijaabadii la tijaabinaya culayskeedu bato, lahu ruksa, ruksad buu yeeshaa. Soomkii baad kari weyday, markaa ruksad baad leedahay. Jihaadkii baad kari weyday, ruksad baad leedahay. Salaadii baad kari weyday, ruksad baad leedahay, si aad karaysa aad u tukanaysa. Cibaadooyinkaas oo dhami ruksadahaasi markaa waxay ka turjumayaan siduu Ilaahay ugu fududeeyey dadka diintan islaamka. Nebiguna taasuu ku tababaraya asxaabtiisa, oo Cali iyo Mucaad buu Yaman u dirayaa, iyagoo ducaada oo qudaada oo wulaata, halkaa madaxdii ka noqda oo garsoorayaashii ka noqda oo dacwadda dadkii faafinayay noqda oo laakiin wuxuu dardaaranku raacinayaa waxa weeye yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Dadka u fududeeyo ha ku adkaynina, u bushaareeyo ha kala firdhinina, diinta macaankeeda iyo samaaxadeeda dadka bara. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxyaabaha kusii jeclaysiinaya waxaa ka mid a millata abiikum. Haddaad kolley taqliid raaci lahayd oo cid ku abtirsan lahayd, islaamka ku abtirso. Intaad haddaad reerka iyaga odhan lahayd, ileen reerii way isdhaleenoo oday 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 ala sii socday, kaabiran can kaabir, adigu xagga hore mar ee Nebi Ibraahim halkaasaad ku abtirsanaysa. Iyagu meelahan soka hadday dadku ku dhegeen iyo odayaal qabyaalad xambaarsan, adigu waxaad ku dhegaysaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii taa ku abtirso. Waxaad leedahay aniga halkaasay igu dhanta. Siduu rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam ummadda markii uu wacyigelinayay Nebi Aadam, kullukum min Aadam wa Aadam min turaab, halkaasuu u geeyey abtirsiimada. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii haada. Tafsiirka culimadu u badan yihin waxa weeye magaca Ilaahay ummaddan u bixiyey inuu yahay inay yihiin muslimiin. Waa abtirsiimadeenna wey, abtirsiimadaynu ku heshiin karnee saxda ah ee in lagu abtirsadaana ay sax tahay waa inay dadku muslimiin yihiin. Min qabl waa qur-aankan ka hor, wa fii haada iyo qur-aanka. Marka ambiyadii hore islaam bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen, manhajkay raacayeen iyo kutubtii lagu soo dejiyey islaam buu ahaa. Qur-aankan iyo inaguna qur-aankiina waxa weeyaan waa miladii dadka muslimiinta ah iyo kitaabkoodii, iyagiina waa muslimiin.
Maxaad ka weyday haddii aad markaa magacuu Ilaahay kuu bixiyey subxaana wa tacaala aada qaadato ee qiimaha badan ee muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisana lagu macaashayo, lagu liibaanayo? Taa wixii ka sokeeyaana waa wax riximka iyo qaraabada in lagu xidhiidhiyo, xuquuqda la kala qaato un ayaa loogu talagalay, laakiin abtirsimada dhabta ah ee ummadnimada keentaa taasa. Laba siyood midunbay dadku u noolaadaanoo alumamiya aw alqabaliya, ama qabyaalad bay ku noolaadaan ama ummadnimo. Marka ummadnimadu waa taa islaamka, dee qabaliyadana waa la yaqaana halkay dadka mariso. Markaa ta u fiicana Ilaahay ummadda u dooray waa taa weeye, waa ummad ku abtirsanaysa Ilaah keliya ay caabudayaan, rasuul keliya, qur'aan keliya. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii haada. Markuu qabyaaladda nebiguna uga digaya casabiyadda, sidaasuu Ilaahay idiin sheegay buu leeyahy: huwa samaakum lmuslimiin, idinkuna qabyaaladda iyo casabiyadda ayaa ku noqonaysa. Culimada qaar baa ku macneeya huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada waa Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ummaddan ku abtirsanaysa magacuu ogolaa uu ku bixiye Ilaahay uu faray waa muslimiin, idinkana halkaa ha idinku joogto. Abilislaamu laa aba lisiwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Asxaabigii Salmaan marka ay u faanaan nimanka carab qabaa'ilka qaarkood ay yidhahdaan uu reer hebel baan, uu reer hebel baan, ayuu dabeetana gabaygaa tirin jirayoo wuxuu odhan jiray: aniga aabbahay waa islaamka, aabbo kale melihi. Marka iyagu ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, reerihii markaa magacyada lahaa markay ku faanaan. Liyakuuna arasuulu shahiida calaykum watakunuu shuhadaaa cala annaas. Xilkan waxaa la idiin saaray maalinta qiyaamuhu nebigu markhaati idinku noqonayaa. Cidna markhaati buu u noqonayaa waa ciddii raacday, cidna markhaati buu ku noqonayaa waa ciddii khilaaftay. Oo muxuu ku kala ogaanayaa intuu ka tegey? Ilaahay calaamadu u samaynaya. Waa ka xadiidta saxiixa nebigu inoogu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Calaamado nuura ayaa loo samaynaya qofkii cibaadaysanayay. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu, iyagoo wada iftiimaya dadkii cibaadaysan jiray, kuwii kalena iyagoo madow madow ayaa ay halkaa ka soo baxayaanoo dadkiisu xulanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inaguna inteena Ilaahay rumaysee ku toosan xaqa, ummadaha kale aynu markhaati ku noqonaynaa maalinta qiyaamaha. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaas. Maxaa ka weyn qof ummaddii isagu markhaati ku ah halkii isaga markhaati lagu noqon lahaa? Qofna waa la hayste marka maxkamadda la yimaado, qofna waa cidina waa garsoore, qofna waa markhaati. Markaa markhaatigu waa mid la taskiyeeyey oo looga qaateena oo ammaan leh oo aqoon leh. Waa ammaan weeye haddii Ilaahay ummaddan uu ka dhigay markhaatiyaashii maalinta, waa dadka wanaagsane. Markhaatigaagu wuxuu cadaalad ku noqonaya iyo taabagal baa Ilaahay uu kuu sheegay oo inoo sheego. Wuxu uhi: faaqiimuu salaata waaatuu zakaata wactasimuu billaahi huwa mowlaakum. Waa inaad diin iyo cibaado leedahay, salaada oogoo sakada bixiyo, Ilaahayna cuskada. Qoloba dadka meelunbay cuskataa, qolo dowladahay cuskadaan, qolo lacagtay cuskadaan, qolo qabyaaladay cuskadaan. Adigu Ilaahay cuska subxaana wa tacaala. Wixii kaleba ilaa markaad ku dhegto waa nintaad qaaday xumbe cuskay, way kuu soo ruqayaan. Meel walood ku dhegto oo aan Ilaahay ahayn iyo diintiisa ahayn ood cuskataaba, siiba wakhtiga fitnooyinka, haddaad isla halkanaa lagu nabadgelaya, waxa aynu soo sheegnay, marba inbaa kuu go'aysa, marba bad baad gelaysa. Laakiin qofka Ilaahay iyo diintiisa ku ururay qalcad adag buu galay, dakhala xisnan xasiinan. Marka tilmaantaasuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, fa nicma almawla wa nicma nasiir. Cid kuu hiilisa oo kuu gargaarta Ilaahay baa u fiican. Marka ummaddan islaamku waa ummatan wasata, may samaynin siday sameeyeen nimankii Yuhuudda la odhan jiray oo iyagu kitaabkii ay yaqaaneen dabaday ka tuureen. Nimanka nasaaraduna waxay Ilaahay ku caabudeen waxaan kitaab iyo diintoona ahayn. Marka qolana dadaalabay istidhi oo cibaadada badiya, oo waxay ku dhaceen diin la'aan. Qolana iyagoo cilmigii haya ayay cibaadadii iyo cabsidii Alle ka tegeen. Labadaasaynu inagu udhaxaynaayoo waynu cibaadaysanaynaa, wixii Ilaahayna farayna waynu ku cibaadaysanaynaa. Waa ummad dhexdhexaada. Sidoo kale ummad dhexdhexaada Ilaahay uu naga dhigayoo xagga xalaasha iyo xaaraanta.
Wax walba ma xaaraantinimayno sida ay sameeyeen nimanka nasaaradu. Xataa waxyaabihii Ilaahay u xalaaleeyey ayay suufiyaashoodii ragga kiniisaddu yidhaahdeen aan dadaalna waynu iska xaaraantinimaynaynaa. Waa kuwaa guurkii iyo wixii macaanaa iyo quruxdii iyo waxaa waa kuwa diiday. Waa sababahay waddamada gaalada reer Yurub u tuureen diintii nasaarada, ay yidhaahdeen xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo udgoonkii iyo wixii o dhan way ka soo horjeedaan kiniisaddu, waa nimanka inaga kaxeeya. Yuhuudduna wax walba way xalaashadeen oo waxay yidhahdeen wax walba aan soo taabanno oo xataa kii laga xaaraantinimeeye. Innagu labadaas aynu u dhaxaynaayo waa ummatan wasadan fi taxliili wataxriim. Wuxuu Ilaahay inoo tilmaamay inuu xalaal yahayna waynu qaadanaynaa, wuxuu inoo diidayna waynu ka tegaynaa oo waa ka joogsanaynaa. Ictiqaadka ambiyada dhexdhexaad baynu ka nahay, oo nimanka Yuhuuddu nebiyadii way caayeen oo qaar bay ku sheegeen awlaadu zina sida Nebi Ciise oo kale. Kuwa kiristankuna xagga kaley mareen oo waxay yidhahdeen muxuu waladu sino noqdaa, isagaaba Ilaahaye. Innagu labadaas aynu udhaxaynaayo waxaynu leenahay waa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon Ilaahay, ilaah ma aha. Laguna sheegi maayo sida Yuhuuddu ku sheegeen ee waa waladkaa qiimaha badane rasuulkaa Ilaahay Maryam Albatuul uu hibeeyey. Marka dhinac walood nolosha eegtaba waa sidaas weeye. Kadalik Ahlu Sunna Waljamaaca firaqa iyagaa u dhexeeya, oo firqadaha qaarkood marka la eego arrimaha la aaminayo, firqadaha islaamka sheeganaya qaar ka midihii xagga kaley tegeen oo sifaadka Ilaahay maalan way diideen, qaar kalena Ilaahay way shabaheenoo waxay yidhaahdeen dee sifadiisaa iyo ta makhluuqunbaaba isku mid a. Innagu dhexdhexaadkaynu nahayoo sifooyin wixii Ilaahay isu sugay ama rasuulku u sugay waynu u sugaynaa, shabihina mayno. Marka dhinacyo badan kolka laga oga waa ummad wasada intaasoo dhinacba. Suuraddan markaynu u nimaadno, Suuratu Almu'minuun la yidhaahdo ee qad aflax, sagaal sifo ay leeyihiin dadka liibaanay. Halkii hore Ilaahay wuxuu soo yidhi lacalakum tuflixuuna, soomaha si aa u liibaantaan. Weli liibaantii baa Ilaahay kula inala raadinaya. Dadka hadday qaarkood guuldarro raadinayaan, Ilaahay liibaantuu la raadinaya addoomaha. Markaa hore waxaa lagu sidaa u liibaantaan saa sameeya, iminkana wuxuu ihi qad aflaxa almu'minuun, kuwa sifooyinkan soo socda leh ayaa liibaanay. Qad tufiidu taxqiiq, dhabnimo. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye kama dhibcaanka ahi, qofka intanoo sifo leh ama ummadda intanoo tilmaamood leh si caama iyo si khaasa ayaa liibaanta helaya. Liibaantuna waa tahalkee? Waa adduunyada iyo aakhiro labadaba, inaad guul iyo sharaf iyo wanaag hesho iyo raaxo. Marka hore waa inay yihiin dad mu'miniina, waa sax, waa gundhigii camalka. Haddaanad iimaan lahayn waxay ka dhigeen wax hawada lagu dhisay oo kale, dabaylaha qaadaya. Sifada labaad waxa weeye aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Khushuucda maxaad ka taqaanaa? Waa dhuuxa salaada eh. Wax waliba miid iyo dhuux buu leeyahay. Iminka xisaabtaa xisaabin kari maysid haddaanad u khushuucsanayn. Bal adigu waxaad ka warantaa nin xawilan oo xisaabinaya, dee kolba siirooyadu khaldaya uu ku celiya. Iminka haddaad istilaa mobilkan dir ood yaro fikirayso, soo kolba khaldi maysid, uu kugu soo celinaya maseejada, suu ku leeyahay may waad khaladay, waad khaladay, ilaa aad u soo jeesato oo aad maskaxdaada iyo laabtaada siiso fariimahaad dirayso iyo telefoonadaad dirayso iyo waxa aad xisaabinayso, ma sugi karaysa. Salaaduna waa saasoo kaleba, shaqada adduunyada noocaas oo khushuuc kaaga baahatay oo uu qofku leeyahay ma ay ahay mashquulinina, wax iga sanqaro iga agbaxanayuu jirin, waa aan khushuuca uun, howlahaygan aan u khushuuco. Salaadiina intaasu baaba lagu leeyahy. Xilka aad hayso ee aad Ilaahay ugu dhowaanayso qalbiga u soo jeedin weeye. Waa inaad ismaqlaysaa waxaad akhriyayso oo ficiladaad qabanayso oo aanad sahwiin oo aanad cid kale ku xidhnaanin oo aanad xawilnayn. Markaasay macaanaanaysa inaad Ilaahay la faqayso, la hadlayso subxaana wa tacaala. Waa dhuuxii salaada baynu soo nidhi. Waaladiina hum can ilagwi mucriduun, laqwigay ka sii jeedaan. Isagaa waktiba u haya qofku. Qofka mu'minkaa sirta noloshu fahmo wuxuu isleeyahay ka gaadhsii intaanay ku dhaafin. Marka ma isagaa faraaqba u haya? Haddaad aragto qof laqwiga ku warwareegaya, macnaha noloshaanu fahminba inay wuxuba ayaamo tirsan yihiinoo laga sahay qaadanayo uun. Marka isagu laqwi waa mubarmaj fii xayaati, wuu habaysan yahay qofka muslimkii markanuu nool yahay. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, sakaday sameeyaanee fuliyaan. Waa xidhiidhka adiga Ilaahay wanaajinaya, waa xidhiidhka adiga iyo addoomaha idiin wanaajinaya, iskiin jeclaysiinaya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, cawradooda iyo ceebteeda Ceeb inay ka timaada ilaaliyaan xubnaha taranka, xaaraanta iyo sinaday ka ilaaliyaan, si uu nadiif u noqdo ruuxdooda iyo shakhsiyaddooda iyo gurigooda iyo mujtamacooda. Hadday ruuxdu adiga shakhsiyadaadu wasakhowdo, gurigaagu wasakhoobo, ehelkaagu wasakhoobo, mujtamacaaguna wasakhoobo, maxaa kuu soo hadhayba? Waad baaba'aysa, shakhsiyad ma lihin. Marka waxaa halkaa asal ah alaslu fi alabdaaci altaxriim aw alxurma. Wixii la xidhiidha dumarka iyo arrimahooda waa inay xaaraan yihiin asalku, ilaa sharcigu wixii uu xalaaleeyo labadana mooyaane. Labadiina waa maxay? Waxa weeyaan ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Xaasaskooda iyo addoommahooda, waa addoommahooda iyo ooryahooda. Ilaahay wuxuu uhi anaa u xalaaleeyey inay galmo u sameeyaan oo la dhaqmaan, oo midna zawaaj iyo guur baa lagula dhaqmaya, waa gabadhii aada mehersatay, midna waa addoontii adigu aada iska lahayd, oo iyadana waxaa la ogol yahay guur kulama dhaqmayside, galmadeeda waxaad ku xalaashatay lahaanshahaad leedahay, waa raggii. Laakiin ruuxa dumar ee addoonkay leedahay iyadu lama dhaqmi karayso, siday muslimiintu isla waafaqsan yihiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.